Yarkan caruuskaa Soomaalinimada waa laga saaray calashaan dumarka xanaaqi ee ka xanaaqeen gabadha cadaanka ah. War ilaa haddeer aniga waa wareersanahay. Horta arooska inuu meel xaflad qalinjibina ka dhaca waa arkay, laakiinse markaan wejigiisa eegay activekiisa iska xumaado. Arooskii ugu mucjisada badnaa. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, walbo intaan wanaagsan. Maanta waa aroosyadii ugu buuqa saxmadda, macnaha gilgilka social media ka qayb qaatay. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacan furan. Committee maanta waa hambal iyo dhammaan familiyada like-tan barnaamijka noo saar oo ka hilmaamin. Arooska ugu horeeya aan qaato gabadha aan ujeedaan, gabar social media ku jirta oo caan caan dhale oo la garanayo u egta. Hal mar maskaxda dib u celiya, macnaha waxaad dhahdaan dheg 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 dheg, waa soo qaban kartaan. Weliba qaabka noocaas markay u taagan tahay, gabar social media caanka ah bay u egta. Gabadhan arooskeedii sidii loogu qorayey, ar heblaaye hebel u ekaa, heblaaye hebel u ekaa, aroosyadeeda dhan, muuqaaladeeda dhan waa iska kaceen. Fiiri, Ilaahay markuu waxa waaye uu dubo kugu dhufanayo, meel laguu soo mara ma waaysid moogta. Gabadhan social media waxay trended ku noqotay gabar social media caanka ah oo ay u egtahay darteed. Reer TikTok oo faraha, reer TikTok intii muuqaalkaas ka comment gareyso ka dhex baxa, igu qaata, macnaha igu qaata. Reer YouTube iyo reer Facebook iyo dadka muuqaalkaasna arkinaan rabaa inaan challenge-ga aan geliyo. Gabadhaas gabadhay u eg tahay comment ugu soo qora. Waayahay, intaas marka aan kaga gudbin arooska koowaad, arooskii labaad ee dhacay 3da asbuuc ee lasoo dhaafay ee isagana buuqiisa iyo qaylihiisa watay wuxuu ahaa arooskan. Siiba reer Snapchat arooskan iyo reer TikTok labadaas baan dhahay. Horta waxay u dulmiyaan ma aqaan. Wiilkan dhalinyarta ah, dabcan haddaan qaldanay, waa Jabuuti, waa Jabuutiyaan, waa Soomaali macnaha. Gabar caddaan oo guursaday. Muuqaalkiiba social media Soomaalida soo galay. Dumarkii cara ka kacday gabadhaas cadaanka, maadaamuu Faarax intuu baxay uu caddaan u galay, meel fududay kasoo mareenba, no meel dhow bay kasoo qabteen, maba is dhibinba. Marka idin leeyahay dumarka 2024 social media waa fahmeen, been ma. Yarka Soomaalinimada laga saarano ya ajli gabadhaas caddaanku guursaday. Macnaha ninkan Soomaali maa laleeyahay, maxaa nagu soo dhisaysiin? Macnaha waxaa kaaga daran marka bil miyaa mise bil iyo bar ka hor gabar Soomaali ah oo wiil Afrikaan uu guursaday oo weliba walaalkeeda u keenaya social media haystay. Rag oo dhan lagama hadlin. Xariifkaana ka dambeeyey oo soo dhacay, qoortaa la qabtay, Soomaalinimada caadi looga saaray. Dumaroo Ilaahay ka baqo, dumaroo Ilaahay ka baqo. Waay waay, yaanan ku dheeraan, yaanan ku dheeraan, yaanan ku dheeraan. Arooskaasna wuxuu ahaa aroos kale oo buuqiisii qayladiisa wato. Kan saddexaadii asagana layaabkiisa watay muxuu ahaa? Arooskan uu ahaa. Arooskan waa lagu dhegan yahay. Waa wiil baadiyo iyo gabar kale oo ay saaxiibo ahaan jireen. Laakiinse mideeda kale arooskuna wuxuu salka ku hayaa la yiri barnaamij argosia, ma fahmi karo macnaha, wiil kaloo guursaday, barnaamij noocaasoo kale sal ku hayaa la yiri. Marka dadka waxay taagan yihiin waa prank, laakiin arooska qaabka u dhacay iyo qaabka hoolka iyo dadka si ugu wareeganayaan, intaas oo qof oo meesha joogto mulqaafi ka shaqeynayaan, waa kulley kulley aniga meel u qaadan garan waay. Laakiinse tan igu qosolka badneed waxay ahayd arooska hoolka uu ka dhacayay waxay ahayd hool qalinjibina, iskool Iftin la yidhaahdo. Macnaha wallahi Soomaali haddaan nahay meel kasta waa galnay, meel kasta waa galnay. Macnaha hoolkii ma waxa boorkii lagu ilaaway, ma boor iskoolka uu leeyahay, hool iskoolka uu leeyahay ahayd, garan mayno. Adiga laakiin waxaa leeyahay arooskan waa prank-i. Laba sababood: sabab waa argoosi ay dheheen shacabkii, sababna waxay dheheen xafladda waxba kama jirtaba, iskoola hoolkiisa macnaha xaflad lagu qabsaday. Aroos kaloo prank-i abu kana ahaa. Waa say dadka sheegayaan, aniga ma waa say dadka sheegayaan. Waay aan sii daadana, aan sii gudubna. Haddana arooskii ugu mucjisada badnaa haddana waa arooskii waxa waaye rag fara badan iyo dumar fara badan waxa waa hiidka gaarsiiyey, waay indhaha la isku qabsaday. Waa wiilkan iyo gabadhan yariiska ah ee isguursanaya. Waay aan u duceyno horta isha biniaadamka inuu Ilaahay dhaafiyo. Yariis waay, saa ujeedaan, waa yaryar yihiin. Haddii dumar badan oo waxaa jira haddee qalbiga habeenkaas waxaa dhahay, bal kuwa yaryaraayo hadeer soo kacay saa loo guursanaya. Xarfaana waxay leeyihiin annaga iyo waxa waaye aan haadahaynin ilmaha yarkaan hor carara. Adiga rag waaweyn iyo dumarka waaweyn aroos xoogaha qalbada jibiyaan dhihi karnaa. Igu qaata, igu qaata, iskaabulo, iskaabulo, igu qaata. Wixii wiilkan iyo gabadhan ka weynow igu qaata. Macnaha aroos iskaabulada qalbiga jibiya buu ahaa. Laba yaryaroo Ilaahay isku dooray buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay cimrigiina isuu u dheeryahay, Ilaahay cimriga ha idin dheereysiiyo. Arooskan aad gasheenna farxadiisa iyo wadajoogiisa Ilaahay idin dheereysiiyo. Arooskiina cadow fara badan buu yeeshay. Waayahay, yaryarkana inta aan kaga gudbo dhankii activity-ga Iyo shaxshaxda asbuucan, saddexda asbuuc lasoo dhaafay waa nagala wataa. Weliba arooskan asbuucan inuu dhaco barnaamij asbuuci hore gabadhaana shidatay. Dabcan markii lasoo geliyana waa ujeedaan qaabka shaxshaxda iyo nidaamka iyo qaabkii u baalkeen isu yarkuna xoogaha, inkastoo wejigiisa markaa fiirisano wax bartay oo aqoonyahan u egyahay, waa ka dhisayaa igu qaata macnaha, laakiinse sidiisa kale xagga activityga zero ka ahaa. Markii meeshii lasoo wada istaagay, hoolka lasoo wada istaagana, qofta caadiga xariifka intii la qabta caadi loo baashaalsiiyey macnaha. Waxaa la yidhi isdeji, waxaan saana u fududaa la yidhi macnaha. Laakiinse historical dhanka activity-ga iyo energy-ga marka la dhaho, wallahi arooskan ilaa weynaa jirta. Aniga mar walbo aan waxa waaye qaabka daawashiisa aan ku raaxaysto waa arooskan. Wiilkan iyo gabadhan waagiis guursanayeen dee dabcan barnaamijkan waagu bilowg ahay ahayd, waa ka soo hadlay. Ilaa hadda inay wada joogaan ma garan karo, laakiinse ilaah igaga sarreeyaa energy activity marka la dhaho, laba qof oo laisugu talagalay oo gacanta u fadhido oo macnaha aniga energy iyo activity marka la dhaho waa labadii qof ee ugu habboonaa ee sanadkan 2024, lamaanihii ugu habboonaa oo aan dhihi karo alleleh waa top one. Marka ayagaan ku cimaamaday lamaanihii asbuuca ama saddex asbuuc lasoo dhaafa baan dhahna, maadaama barnaamijka ku dhawaad 3 asbuuc u maanaa. Lamaanihii asbuuca lamaanahan aan u dooranaya waxaan leeyahay qaabka maxabada iyo waxa waaye dad muddo israaraadinaya oo ishelhelay. Ilaahay waxa waaye lamaanihiis bishaa tiiniyaa Allah idinku anfacaa leh guurkiina. Waa yahay, kuma dheeraanayo barnaamijkii aroosyada wejiyo badnaa, mid baraanka la leeyahay, mid waxa waaye qalbad jibin ah, mid mucjiso ah, mid la yaab ah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan ee qurux badan. Iga diyaaranta comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
Jacaylan dhaman isleexsha dhabta sidii dhalaa.
Ladies and gentlemen, this is Sports for A Empire High Class Music.
Your voice for professional music.
Ladies and gentlemen, this is Sports for A Empire High Class Music.
Your voice for professional music.